Diintooda qabata ma laha.
Fiiri, Waa haddii waddankan free speech ka jiro, Donald Trump keliya mataqaanaa ka faa'iiday, ka qaatay wuxuu rabuu dhahaa. Kuwan kale protocol iyo way iscelcelinayaan maanta o dhan, saan u ekaaw iyo saan u hadal iyo hadalkan lagaa maqlin iyo ee isdhahayaan. Isaga boqolaal shay uu maalin walba sameeya, cid ku dhihi karta free speechku ka faa'iidaysanaya.
Idriso, waxaa loogu talagalay saas ma brother, waxaa loogu talagalay asaga mataqaanaa waa sheekada dhan ba waxa la qorsheeyay waa saas in asaga wuxuu rabo dhaho, gadaalna laga saxo sheekada, gadaalna laga seexiyo, ma fahamtay? Sheekada dhan baba ninka waxa loo doortay inuu asaga moogtahay qalbigood waxa ku jira anay hadli karin buu u hadlaa, moogtahay ninka asaga Trump. Marka isagaa hadli, isagaa wuxuu sheegay, kadibna ayagaa gadaal ka hadda ninkan la dili jiray, ma xasuustaa Alex Pretti ninkii la dilay? Markuu asaga wuxuu rabo sheegay, wuxuu dib ugu laabtay markaana uu dib isu guray. Haddee nimankii dhannaa oo waxaa jira mogta waddankan nimanka weliba special Republicaanka wax lama taabtaan agtooda ah, mogta muqadaska ah, waxaa ka mid ah Second Amendmentiga mogta.
Bere video oo waxaa jira slow motion laga suubiye wiilka la dilay biskooladda markii laga soo saaray meesha ugu jirtay, ninkii ka soo saaray ayaa wuxuu suubiyey gacanta ugu qalqalsanaayo biskooladiisii buu riday, ma garatay? Raggii asaga ku hereersanaa marka waxay suubiye mid walba gacantii uga fakatay, 10 miya camal ay ku dhufteen, mid walba u qalqalo uu ku dhuftay biskooladda. Wuxuu u maleeyay ninkii jiifay inuu riday, markaas ay kulligood wada rideen, laakiin biskooladii waxaa riday ninkii sii cararayo, askarigii beena askari beenaalihii.
Ah, ninkii oo
Halgan, maasha Allah. Update baan hayaa walaalaha. Xalay mooyaane habeen hore wiil baan soo qaadnay. ICE baa kaxaysay, US passport buu ahaa. Halkan aan kusoo diray linkiga, fiiri textigaga, fiiri ustaad, insha Allah luqaga fiiri. Hennepin County US passport bay haayeen. Habeen wiil baan soo kaxaynay oo Walmartiga Eagan Minnesota lagu tuuray. 10 cab oo gaadhiga ICE baa xafada timaaday. Wuxuu ku jiray wiilashii waxaa lagu xukumay, ICE buu ku tuuray, ICE buu qaababkaas ku tuuray. Waxay ku xukumeen federaalka, waxay ku xukumeen in wiilkan uu dhagax ahaan soo tuuray ku xukumeen. Websiteka wuu ku jira hadda. Ragga ma usoo diray luuqan usoo diray xilgan. Wiilkan soo kaxaynay nabar bay gaadhsiiyeen, telefonka bay ka qaadeen, dibay haddana u xidheen, haddana bay u xidheen. Marka arrintu hadda ma sahlano, qofka sharciga habaa hadda la qabanaya. Hadda walaalaha waxaan dhihi lahaa jeebka ha lagu sito sharciga. Ilaah subxana watacaala sharkiga ha naga qabto. Maxaa cashir laga baranaya halka waa su-aal. Maxaa cashir laga baranaya waa su-aal. Waxaa cashir laga baranayaa waxa weeyaan telefonka lagaa qaadayo, maxaa lagaga qaaday waa su-aal. Waa inaad ogaataa maxaa telefonka lagaga qaaday. Wiilka namarka la gaadhsiiyey kolley waa lagu xukumi doonaa, lawyer baa loo qabanaya hadda. Beri baan subaxan booqanaynaa wiilasha hadda la qabtay, beri baan subaxan booqanaynaa. Marka intaasaan rabaa inaan idinka dabageeyo.
No, waxaa rabay inaan ku weydiiyo arrin waxaa wata immigration ah.
Ku socdo.
Dacwaa nala xareeyay kow dheh. 2024 bisha sagaalaada la xareeyay. 3 bilood markay xareysneede approve may soo dhigeen, waxay dhaheen wayna soo gaartay dacwadeena. Hooyadeenana waa citizen waaye. Ilaa up to now-ne maxaa la dhihi jiray jawaab kale kama hayno. Maxaan dhihi karnaa marka?
24 miyaas mise 25kii?
25kii bishii sagaalaad ee.
Hadda waxaa laga joogaa dhowr bilood.
Haa.
Haddee waqti badan ma xareysnee.
Hmm? Waqti badan maxay u xareysnaa weyde 2024 bishii sagaalaad. Haddana maxaan ku jirnaa?
Okay, 24ka waa marka sanad iyo waxaa hadda ay xareysan tahay October, November, December.
Sanad iyo couple months.
Sanad.
Abiil ma la sameeyey?
Waa hal sano iyo bilo.
Ustaad, weydii bal.
Sanad iyo afar bilood.
Abiil ma la sameeyey?
Xagee aadi gabadhi?
Fiiri.
Jirtaan oo maleen.
Idriisow, dadka waxa u sheegtaa haddii qofku dacwo uu xareeyo sanad sanad iyo bilo nase maarar wax dhiba mala dee. Maxaa ka micnaa Idriisow, adigoo waa ogtee.
Dacwada markii laba sano iyo saddex Haa, markay dacwadu 3 sano qaadato ama 2 sano qaadato iyo bilo aa la soo jawaabaa, laakiin qof sanad iyo maxaa ka micnaa?
May sanad sanad iyo sanad iyo 3 bilood hadda waa wax yar waaye, weli waa yar tahay.
Xasaxo maaha sanad iyo laba laba gaari.
Niyo Ifraaxay, dhibka jira ma garanay.
Ifraax, NVC ma loo diray su'aala? Ma loo diray waa su'aala. Waxaa su'aala NVC ma loo diray? Statuska ma isbedelay? Tarka nambarka la siiyey ma isbedeleen? Kiska qof mataqaanaa ma isbedelay? Waa la socota, wax walba iska gal maaha. Waxyaala appealku mataqaanaa qof mataqaanaa waxa waa la diidi karaa, wuxuu u baahan yahay in lagu sameeyo mataqaanaa appeal, qofka xaq buu leeyahay. Waxaas markaa waa la xareeyey maanta, haddana markiiba lama aqbalayo, isma keenayso. At least 2 years, maximum 2 years bay qaadataa, warqad bay qaadataa. Marka haddii qofka loo diray NVC, ana xareeyay kiiska NVC, haddii lagu dirin natiijadaada weli wax ma aha. NVC waa national visa center weeye, waa qofka dibadda ka iman weeye, qofka gudaha ka imanaya yani waxa weeye wax ma lagu diray, appealki ma samaysay? Mataqaanaa yani shuruudo ma lagugu xidhay? Warqad mataqaanaa ma lagu diray? Bastamki ma lagu weydiiyey? Su-aalo badan baa ka imanaya. Marka iska markaaba ma aha waan qofkii waan u xareeyey, laakiin shuruudaha la isku xidhaa. Marka shuruudihii ma la weydiiyey?
Aad Aad iyo aad.
Appeal ma xareysay? Marka attorneygu macala fiiri, attorneygu lacag buu qaataa. Darisa wax niman garanaya cadaana aan saaxiib nahay, immigration ku shaqeeya. Marka $100 uu kaa qaadanaya oo fiya isaga wuuna u shaqeeyaa, fiiri, wuuna u shaqeeya immigrationka, hoosna lacag buu ka qaataa. Can you believe that? Ka sheekee, waa nin cadaan ah.
Agabso, the bigger question hadda la weydiinayo qofku wuxuu yahay ma garanay.
Ustaad.
Basaboor oo Soomaali ma wadataa mise basaboor Kenyaan? Basaboorkee wadataa waddanka oo lagugu buuxiyey?
Waa su-aal haa, tan waa su-aal haa, waa su-aal.
Gabadha waatana way soo laabataan u malaynay. Balaa laba kaana basaboor baa wadataa?
May, baasaboor ma wadano, waxaa haysanaa dhalasho Kenyaan ah. So agekena ayaa
Basaboor.
Sukiiskiina meel fiican buu marayaa. Sug haddaaba Kenya haysatay, maasha Allah waa.
Qaxootinima lagu xaray base Kenyaan ahaan?
May, Kenyaan ahaan, Kenya jooga.
Waa fiican tahay, Kenya haddaba saameynaysa arrintan.
Waa fiican tahay.
Marka
Iska dulqaata.
In citizenka waraaqda maamada loo diray oo ay heleen iyo inayna helin wuu ogaan karaa ma number one. Number two, 2018 kii ilaa hadda waa imise? Waa almost 7 sano waa.
Ah, 7 year waay.
Marka 7 year waxaa waaye dhaqdhaqaaq badan ma jirin. Haddii every 2 months, 3 months.
Marka sheekadii baa communitygii dhex maraysa, xitaa chance ma helaysa. Anigu inaan dhalinyaro waxaan rabaa story inaan idin yara sheego haddaad waqti siisaan, inan ku dhacay. So that's fine. And depression baa ku dhacay, anxiety baa ku dhacay, isagoo makhaayad iska fadhiya, inan dhalinyaraha moogta. Waxoogaa waan idiin dejinaya sheekada. Marka yarkii anxiety baa ku dhacay. He didn't know what anxiety is, panic attack, especially panic attack baa ku dhacay. Ninkii 911 baa loogu garaacay, waxa la geeyey emergencygii. Dee markii dambe waxa la ogaaday ninkani waxay ku treat garaynayaan inaad heart attack leedahay, moogtahay. That's how they treated it first medically, ma garanaysaa? Markaasaa baalihii lagu xidhay, baalkii la saaray, tii uu ka sii darayba. Markuu is arkay in meeshii lagu xidhay wax lagu xidhxidhay, wuxuu yidhi: "Walaa waad dhimatayba, mama noolid, waad waalat." Soomaad garan. Marka ninkii inankii dhalinyarada uu ka soo baxay, waxaa lagu yidhi anxiety baa ku haya, panic attack baa kugu dhacay. Arrintii baa loo sheegay, gurigii buu iska tagay. Marka dhowr saacadood lagu hayay meeshii baa lasoo daayay, gurigii buu ku noqday. Haddana because he have a one huge panic attack, he start thinking about that panic attack, mid kaloo weynaa ku dhacay. Samaad fahmin? Markaas haddana 911 lagu garaaco, dhakhtarkii buu tagay. Markii dambe waxaa la geeyey psychiatry baa loo diray, meel baa lagu xidhay, training buu kusoo qaatay. Dee ninkii oo aad wax u soo bartay, fahmay waxaan hayaba inuu yahay wax buug, weliba nin baa caawiyo, nin doctora oo la shaqaynayay ayaa wuxuu siiyey buug. Wuxuu arkay ninkani inaanu absolutely waxba mental illnesska ka garanayn, oo dhibaatada ugu weyn ay haysataba tahay lack of information. Markaasaa wuxuu keenay buug oo panic attack iyo anxiety-ga laga akhriyay. Marka yarku he can read, he went to school. Marka wuu akhriyey, markuu wixii ogaaday, he learned how to control it, how to breathe, how to do things. Laakiin dhibaatada waxa weeyaan because arrintani waxay ku dhex dhacday in front of a lot of Somali people, makhaayad uu fadhiyey. Sheekadii bay ka dayn waayeen oo markaasaa ninkan hadda wuu already control buu ku qabtay, wuu fahmay wixii. He trying to explain, "War ma waalnin walaal, Saasaa igu dhacday. Wixiina imika waan ogaaday wuxuu yahay. He trying to educate them iyaga laftigooda. Markaasay weli wuu waalan yahay, wuu waalansan. Gabadh ay isjeclaayeen uu rabay inuu guursado ayaa gabadhii lagu yidhi, "Ninkani wuu waalan yahay, guursanin." Samaad fahmi? Markaa noloshii oo dhan bay ka xumeeyeen ummadda Soomaaliyeed. Sababtaan u leeyahay dadka professionalka ee Soomaalida inay arrintan serious u qaataan, ay xil saaraan, inay at least some kind of a bulletin soo saaraan. I don't care if it's a year or every 6 months, oo weliba aad commercial soo gelisaan businesska Minneapolis yaallo oo dhan baa qayb ka qaadan kara oo bixin kara lacagta. Soomaad garan? Iyaguna faa'iida ugu jirta moogta, because bulletinkani markuu gaadho, newsletterkani uu gaadho Soomaali badan, businessyadana way ogaanayaan meelaha ay wax ka soo iibsadaan. Soomaad fahmin? Marka waa win businesska, businessmanka iyo dadka professionalka iyo mental illnesska iyo dhakhtarada caadigaba inay isu tagaan, waayo fikrado badan baa idiin amay markaad isku timaadaan aad ka wada hadashaan. Hagaagayaan. Markaan waxaan idinkula talin lahaa dadka professionalka maanta inula jooga, inta aad garanaysaanna gaadhsiiya, at least meeting qabsada, at least once ka wada hadla arrintan, businessmanka soo geliya arrinta, newsletterka iyagaa ka bixinaya, lacag yar oo laga qaadqaaday ka bixinayaan, iyagana benefit baa ku jira oo advertisementa. Soomaad garan? Marka news bulletinka la soo saaro, Soomaalida kuwa dhakhtarada u baahan inay Soomaalidu u tagaan, iyaga ha lagu soo advertisement halka ha loogu soo sameeyo. Marka waxaan leeyahay in arrintan wax laga qabto si societyga adduunyada waxa ugu daran marka jaahil wax ka tahay moogta. Samaadka taasaa ugu daranoo destruction buu inagu sameynaya, ma aragt? Marka waxaan wallahi aan idinkula talin lahaa in arrintaa aad riixdaan oo arrintaa gaadhsiisaan dadka kale professionalkeed ku xidhan tihiin. Xitaa heer waxaa ima doonaa hadhow inaad big organization samaysaan oo equipmentka sida medicalka aad waddankii u dirtaan oo dadka ku caawisaan. Samaad fahmin? Oo aad donation raadisaan, u raadisaan medical companieska iyo ma garanaysaa, aad wax weydiisataan as a community. Marka waxyaabo badan oo qaban kartaan baa jirtay. Professionalkuna ku eekaanina tiina un just self interestka u kordhiyo ummadda communityga Soomaalida waan odhan lahaa. Waana mahadsantihiin walaalayaal.
Thank you. Thank you, Abu. Su-aalaha aan siina dadkan kale ayagan kor jooga raba inay su-aalo weydiiyaan dhakhaatiirta.
Walaalkay qaaliga, hal mar cabashiraa wataa in yar iga dhegeysta hal mar. Khayr Allah ni wada sii dhammaantiin.
Su-aalaha barnaamijkaan rabnaa inaan wadno insha Allah. Nawaal, su-aal maa qabtaa? Nawaal. Okay, yarkan Idris soo
Haa, walaal, su-aal baan qabaa. Walaal, waxaan haystaa green card.
Su-aalaha caafimaad ku saabsan aan la soconayaa hadda, barnaamijkii oo immigrationka ma aha.
Okay.
Okay. Alright, hadduu qof kale su-aal qabo ku soco ama Nimco, please. Su-aalo inboxka liigu soo diraan akhrinaya, waan weydiin doonaa insha Allah mar dhow.
Okay, qofkii su'aalo qaba way kor ha imaadaan. Su'aal haddaa qaban, unless maxay ahaday aad ka hadlay.